Ma ogtahay in internetka lasoo galsho muuqaalo badan maalin walba, kuwo hela daawasho badan iyo kuwo aan helinba? Markaan fiirino muuqaalada hela daawashada badan, dadka fiirsada xataa ma oga sababta u fiirsadeen. Su-aasha waxay tahay, maxay dadku u daawadaan ama ay u fiirsadaan muuqaalada faa'iidada muuqata aan lahayn, kadibna ay u heleen malaayiin daawasho? Sidee YouTube u riixaa muuqaaladaas? Marka hore aan isla fahanno maxaa loola jeedaa muuqaal aan faa'iido lahayn. Muuqaal aan faa'iido lahayn waxaa loola jeedaa muuqaal aan ujeedo cad aan lahayn. Tusaalaan ku siiyo: qof 10 saacadood hurdaayo oo muuqaalkiisa aad daawato, qof daawanayo rinji qalalayo, muuqaal ka kooban hal eray oo soo noqnoqda, qof albaab furaayo kadibna xiraayo marar badan, qof duubayo hal moos oo miis saaran. Marka hore su-aasha waxay ahayd yaa daawanayo, balse hadda waxay isku beddeshay maxaa ku qasbaya dadka inay daawadaan? Dadka ma waxay jecel yihiin waxyaabaha faa'iidada leh mise waxyaabaha dareenkooda qabsada? Laakiin runta waxay tahay internet waa goob lagula dagaalamo dareenka dadka. Qof kasta taleefankiisa fiirinaya maanta waxaa ku hareereysan kumanaan muuqaal, qoraallo, sawirro oo sugaya inay dareenkiisa soo jiitaan. Internetka wuxuu abaal mariyaa wax ka duwan waxyaabaha kale. Tusaalehaan ku siiyo, YouTube-ka maalin kasta waxaa lasoo geliyaa malaayiin video, badankoodu waa isku mid: tutorial, vlogs, games iyo review. Marka qof sameeyo wax gabi ahaanba ka duwan dadka kale, wuxuu si fudud u soo jiitaa dareenka dadka. Tusaalehaan ku siiyo, haddii 100 qofood ay sharaxayaan sida loo isticmaalo iPhone, hal qof oo ka duwan uu sameynayo iPhone-kaas uu muuqaal ku duubayo, keebaad xasuusanaysaa mar walba? Internet wuxuu jecel yahay waxyaabaha jebiya filashada. Tayada muhiim way tahay, laakiin dareenka ayaa ka muhiimsan tayada. Maskaxda aadanaha waxay jeceshahay waxyaabaha aan caadiga ahayn. Tusaalehaan ku siiyo, wadaa socotaa, wadada markaa socotid dad badanaa kaa hor imaanayo. Si lama filaana waxa indhahaada ay u qabanayaan qof la hadlayo geed, yacni geedka uu ag taagan yahay wuu la hadlooyaa. Isla markiiba yacni maskaxdaada assignment oo diray sababta maxaa waaye oo ninkaas geedka ula hadlaayo. So maskaxda waxay u aragtaa waxyaabahaas waxyaaba aan caadi ahayn. Waxaa la dhahaa bini'aadanka malaayiin sano ayuu ku noolaa isagoo si joogto ah u eegayo wax kasta oo ka duwan oo ka dhacaya deegaanka hareerihiisa ah. Tusaalehaan ku siiyo, markii YouTube-ka aad gashid oo kale waxaa kaa hor imaan karo ciwaano. Tusaale ciwaan dhahaya yacni waxaan fadhiyay 100 saacadood aan meel fadhiyay, waxaa tirinayay 1 ilaa 100 milyan aa tirinayay. Waxaa cunaya hal nooc oo kamid ah cunno muddo bil ah. Taas waxay sameynaya qofka dareenkiisa soo jiidanaya ma aha waxyaabo faa'iido leh, laakiin waa inay yacni waxyaabo aan caadi ahayn ay yihiin. So sidoo kale waxaa la dhahaa bini'aadanka ama dadka waxay jecel yihiin inay ka qayb noqdaan kaftanka ama sheekada dhexdeeda. Mar qaarkood waxaa dhacaysa qofaa wuxuu daawanaya muuqaal, sababta u daawanaya ma aha muuqaalkan wuu jecel yahay ama faa'iido leeyahay, laakiin sababta u daawanayo waxaa waaye inuu yacni muuqaalkaas qayb uu ka noqdo. Sababtan waxaa waaye saaxiibkiisa ka sheekeynaya, internetka dhan lala hadalhayay, faalooyin badanaa laga qoray. Hadduu qofka yacni uu daawan muuqaalkaas, wuxuu dareemayaa inuu yacni ka maqnaan doono hadduusan daawan muuqaalkaas. So waxaa lagu magacaabaa fear of missing out, FOMO, cabsi ah inaad ka maqnaato waxyaabahaas. Taasna waxay dhalinaysaa daawasho badan. Dadku waxay raacaan dadka kale. Waxaa jira sabab kale oo muhiim ah oo loo yaqaano social proof. Qiyaas labo video, labadaas video hal waqtiyaa lasoo wada geliyay, laba qof oo kala duwanaa soo gelisay. Waxaa laga yaabaa labadaas qofood yacni isku niche inay yihiin ama wax isku wax ay soo daayaan YouTube-ka. Mid ka mid ah wuxuu helay ama uu haystaa 23 views, kan kalena wuxuu leeyahay 50 milyan oo views. Midkay u badan tahay inaad ku dhufato markuu kaa hor imaado? Inta badan dadku waxay dooranayaan kan leh malaayiinta views. Sababtan waxaa maskaxda waxay leedahay haddii dad badan ay daawadeen, sabab waa jirta dadka ay u fiirsadeen. Viewskan wuxuu noqonayaa yacni xayeysiis oo noqonaya. Qofka markuu indhihiisa ku qabto qofka milyan aa fiirsatay, sababta milyan u fiirsatay maxaa waaye muuqaalka waa inaa fiirsadaa, yacni uu ku dhufto. So dadka kale waxay keenaan, dadka waxay keenaan dad kale keenaan, kadibna waxaa wareeg wuxuu sii soconaya oo viewska qofka uu sii badanaya. Algorithmka YouTube muxuu rabaa? Mar qaarkood waxaa u maleynaa in YouTube uu raadiyo tayada ugu fiican, laakiin algorithmka ma qiimeeyo tayada. YouTube ma daawado muuqaaladaada, ma fahmo fariintaada, ma oga inay waxyaabahan faa'iido ay leeyihiin inay faa'iido lahayn. Wuxuu eegaa keliya dadka ma guujiyeen ama click ma ku siiyeen, muddo intee le'eg ay daawadeen, dadka mala wadaageen, faalooyin ma ka bixiyeen, mar kale ma kusoo noqdeen. Haddii jawaabtaas ay wanaagsan tahay ama ay fiican tahay, YouTube wuxuu dhahaa okay, dadka waxay xiiseynayaan muuqaalka inay fiirsadaan. So wuxuu tusinayaa dad badan oo tusinaya. Mar qaarkood xataa wuxuu noqdaa inuu viral noqdo muuqaalkaas. So Mr Beast waa taqaaneen. Mr Beast waxaa ninka ugu subscribe ka badan YouTube-ka. Sirtiisa ugu weyn lacag ma ahan, laakiin wuxuu fahmay sirta ugu weyn ee ahayd fahamka dareenka aadanaha. Uu fahmay sida dareenka dadka loo soo jiito. Tusaale, ciwaan wuxuu kusoo qoraa "Waxaa ku noolaa god 7 maalmood", ama wuxuu dhahayaa qofka ugu dambeeya gobtan, yacni qofka ugu dambeeya oo godkan kasoo baxo wuxuu helayaa 500 oo milyan.
Waxay si toos u weerarayaan xiisaha maskaxda u weerarayaan. So dadku waxay rabaan inay ogaadaan maxaa dhici doono, yacni muuqaalka haddaa fiirso maxaa dhici doono, qofkaas 7 maalin godka ma ku jiri doonaa, qofkaas 5ta malyan ma heli doonaa. So shirkadaha waaweynka internetka waxay ogyihiin xaqiiqo muhiim ah. Waxaa ugu qaalisan maanta waxaa waaye ay haystaan waxaa waaye dareenkaaga iyo waqtiga. So waxaan rajeynaya muuqaalka wax inaa ka faa'iiday insha Allah. So muuqaal markaa fiirsanaysa ama aad ku dhufanaysid, viewska saameyn kugu leeyahay inaad fiirsato muuqaalkan ama ciwaanka ama waxyaabaha ku hadlayo awgeeda muuqaalkaas u fiirsato. Waxaan rajeynaya wax inaa ka faa'iideen insha Allah. See you on the next video. Maca salama, fi amaanillah.